Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale, arday ka qalinjibisa macadka diiniga ee Alfurqaan ayaa munaasabad qalinjibina loogu qabtay hotelka Xamdi ee magaalada Laascaanood.
Munaasabadan oo loo qabtay ee arday ka qalinjabisay macadka culumta diinta ee Alfurqaan ayaa maanta ku qabsoontay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimaauddiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa ku bilaabatay jawi degan, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka macadka Alfurqaan, kuwaasoo ka warbixiyey qalinjabinta ardaydan ee maanta.
La wadaagaya farxaddan ardayda kuwa qalinjabinaya oo waxa weeye muddada dheer soo waday waxbarashada oo gebagabadii maanta taagan, waan u hambalyeynaynaa. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa howlwadeenka, macallimiinta, maamulka qaybihiisa kala duwan ee macadka, dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada macadkiinnii, ku soo dhowaada ardaydiinnii iyo ubadkiinnii oo aad kala soo qaybgelaysaan maalin ka mida maalmaha iyaga agtooda aadka muhiimka u ah oo ay gaadheen oo xaqiijiyeen mid ka mida guulaha dhanka waxbarashada ah. Waxaan wax yar ka odhanayaa macadka, kelmad yaroo kooban. Macadka Machad Alfurqaan lilculuum alsharciyati walcarabiya fi Laascaanood waxaa markiisii u horreysay la asaasay sannadii 1994-tii, isagoo markaa la odhan jiray Almachad Alislaami liicdaadi adducaat fi Laascaanood. Duruufo wakhtigaa ku xeernaa awgood markuu u xidhmay kadib, 2006-dii, bishii lixaad 2006-dii wuu mar kale dib u furmay. Waxaa ka qalinjabiyey 12 dufcadood oo tan maanta aynu xafladdeedii joogno ay ugu dambayso. Gabdhaha marka la tiri iyaga waa 10 dufcadood oo laba dufcadood oo hore, labada dufcadood oo horreeyay gabdha ma lahayn. Marka gabdhahani waxay noqonayaan iyagu xagga gabdhaha haddii la tiriyo dufcadii 10aad, wiilashuna waa dufcadii 12aad. Tirada ilaa haddeerto qalinjabisay, macadka qalinjabisay, marka lagu daro 243 arday oo iminka maanta inoo qalinjabinaya marka lagu daro, waxay tiradoodu noqonaysaa 2023 arday inay macadka qalinjabiyeen. Macadku indilaaqadiisa dambe marka laga soo bilaabo wuxuu furan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsato, aqoon-yahan, culimaauddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Ardadan ardada dhammaynaysa waxaynu leenahay hanii'an lakum.
Maskaxda iyo bal araggayga, muuqiyo ujeedkayga haddii aan idiin meero, waxa miiska ii saaray, igu miisay miiddeeda, diintiyo macaankeeda, macadow Furqaan weeye.
هذا التهاني وأطيب التبريكات، فشكرا لله أولا، ثم لوالدينا ثانيا.
If you look our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ka odhanayno marka koowaad waxaa magaca jaamacadda laygu siiyey, laakiin anaa title kale ku darsanaya oo aan ku hadlayo isagana waa afka ardaydii ugu horraysay ee macadka ka baxday 1994-tii, sidii maamuluhu sheegayey. Markii burburkii Soomaaliya uu dhacay, waxbarashoo dhani baaba'day, waxaa la yidhi marka war xaggee inoogu daran oo laga bilaabaa? Nin baa la yidhi inta meel kasta leeb laga taagay baa la warkee lagaa hor saaraa? Warba horta salka ha layga sari, baan salka dhulka la holo fadhiistee. Marka waxaa la yidhi mala xagga shareecada horta inoogu darane, macad inoo fura. Macadu icdaadu ducaad fii Laascaanood baa la furay.
Jaamacad ka mid a jaamacadaha magaalada, Jaamacadda Ilays ayaan ka socdaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo in jaamacaddu ay ardayda u furan tahay iyadoo qiibo kala duwan leh.
Kordha gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ile wax ma dhaantid geed.
Waa in wax kuu kordhaan oo da'du wax kuu kordhisaa, aqoontu waxna kuu kordhisaa, waxna kugu kordhisaa. Intiinna halkaa fadhida ee maasha Allah maanta qalin jabisay, iyo in ka fara badan oo sekandariyada ka baxda, iyo in ka badan oo jaamacadaha ka baxda, Laascaanood maxaad ka beddesheen? Maxaadse ka beddelaysaan? Intaan la gaadhin Soomaaliya, intaan la gaadhin gobollada hareeraha inaga xiga, Garowe iyo Burco inoo xiga, intaan meel kale la gaadhin, magaalada Laascaanood aad ku dhalateen ee ka soo baxdeen ee wax ku barateen maxaad ka beddelaysaan oo u diyaarsan?
War waxa munkarka ah, ama bajaaj hees ka baxaysa ha ahaato, ama nin iyo naag meel wada taagan ha ahaato, ama laba xumaan samaynaya ha ahaatee, waxaa laynaga rabaa qofku inuu soo dhaqaaqo, uu qofkii u yimaado oo yidhaahdo waxaan jooji. Usluubka dacwada loo gudbiyo wuu kala duwan yahay. In badanna waxaan u malaynayaa dee waa laynoogu dhigay maxadka. Run ahaantii waxaa la rabaa inaynu dhiiranaan yeelanno oo dadka diinta u sheegno, aynan ka biqin baa la rabaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa run ahaantii maxadka waxaan ku farxay Sheekh Xirsi maamulaha sanadkii uu sheegay ee koobaad ee la yidhi arday.
Macadku Alfurqaan wuxuu leeyahay dee risaalo ama iyo ru'ya, hadaf iyo wax uu rabo inuu gudbiyo oo dadka iyo ummadda gaadhsiiyo meelay joogtaba. Marka hadafkiisu waxa weeyaan inuu soo saaro qof muslin ah oo toosan oo saalix ah. Isagu waa toosan yahay. Ta xigta waa qof muslix ah oo wax hagaajinaya oo wanaagga iyo toosnida iyo waxa uu bartay dadka u gudbinaya. Saddex, waa qof naajix ah oo noloshiisa ku guulaysta. Saddexdaa qodob waxaa lagu khulaaseeyey tarbiyada islaamiga ah. Qofkay soo saarayso waa qof noocaasa. Waa marka koowaada waa qof dhaqan ahaan toosan oo anshax leh oo aan waxyaalaha xunxun oo dhan ka reeban, hadday wiil tahay iyo hadday gabar tahayba. Taa marka waa lagama maarmaan. Bulshaduna waa inay saa u fahanto. Macadku waxa uu xambaarsan yahay waa nooca. Qofka dhiganayaana waa inuu saa ku sifoobaa, qof toosan oo akhlaaq leh oo dabaqaya tarbiyaddii islaamiga ahayd. Ta labaad, qofkaasi waa inuu dhaqanka uu xambaarsan yahay dadka u gudbinayo oo guriga uu joogo iyo bulshada uu la xidhiidhayo iyo meeshuu ka shaqaynayo iyo ummadda intii xidhiidh dhex marayo inuu u gudbiyo fariintaa iyo dhaqankaa wanaagsan.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa soo xidhay Sheekhul Beledka Cabdinaasir Xaaji Axmed, isagoo la dardaarmay ardaydii ka qalin jebisay macadka Alfurqaan, waxaana uu ku dhiiriyey inay sii wadaan barashada culumta diinta.
Wax ka macaan bay heli doontaa wax akhriska, waxbarashada, yani cibaadaadka, wax dadka u sheegto, ummadaad khayrka gaadhsiiso, waxyaabahaasoo dhan baad ku bedelanaysaa. Marka ha jabin oo ha hanjabin oo hayse odhanin naftaada ka adkaan kari maysid, wax badan baad qaban kartaa. Dardaarankayga waxa weeyaan wixii aad barateen ee aad macadka ka barateen iyo waxaad baran doontaanba camalfalkeeda iyo hirgelinteedu baa lagaa raba oo lagaa doonaya. Bulshadeennana waxay u baahan tahay dad nool oo diintii ku nool oo diinta dadka la dhex socda. Markaa sida horeba loo sheegay, barashada cilmiga, ku camalfalkeeda, faafinta, dariiqaasoo dariiq dheer ah ilaa noloshaadaba maaha wakhti go'an oo la leeyahay waxa weeye halkaa markaan gaadho waxaan qaadanaya waxa la yidhaahdo beeshin baan qaadanayaa. Diinta barashadeeda iyo beeshin lagama qaato.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,